Iyadoo muddooyinka u dambeeyeyba ay jirtay khilaaf cirka isku shareeraya oo u dhexeeyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay maanta soo saartay wareegto ay xilka kaga qaadayso, islamarkaana ay shaqo joojin ku samaynayso xogayihii dowladda hoose caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale. Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale ee maanta wasaaradda arrimaha guduhu ay xilka ka qaaday ayaa ka hadlay xilka qaadistan lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in sifa sharci darraa xilka looga qaaday, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wakiil uga ahaa dowladda hoose aanay weydiinin sababaha keenay khilaafkan u dhexeeya isaga iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Waana kan xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ka hadlaya arrimahaasi.
Isbedelku horta waa dhacay oo wax jira wey, in qofka la bedelaanaa waa daruuri, laakiin anigu waxaan u arkaa in isbedelkan iminka lagu sameeyey ama laygu sameeyey xogayanimada laga qaaday in sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaaday. Sababta waxa weeye, xogayuhu waa wakiilkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa waxa weeye check and balance dowladaha hoose iyo dowladda dhexe meeshay ku kulmaan ama kulansiisa. Runtii waa maqlasin in muddaaba inaan ka hadlayay saxaafadda, iskamaan doonan kamanaan hadal saxaafadda oo wax dee, laakiin dee wixii igu kalifayaa jiray riboodo badan ayaan ka qoray oo hantidii dadka oo la luusanayo lagu tagrifalayo. Waan diiday inay saxeexayga ku baxda aniga, maadaama dee waxa weeye saxeexa mas'uuliyad ta alla iyo ta ummaddu bay saarantay, waxaanad waxba dee u qaadan oo aanad magaranaysaa aanad waxba ka ogeyn oo wax ummadeeda. Anigoo mustaqbalkayga aakhiriya adduunba eegaya ayaan diiday. Horta waa soo bandhigay markii seexyadaa laygala quustay ee hantidaa ummadda ayaan ilaalinay lagala quustay ee wasaaradaydiina riboodka aan u gudbiyey. Weli ilaa hadda wasaaraddeydii su'aal igamay qaadin waxaan u gudbiyey. Waxaani ma jiraan iyo ma jiraan, inay jiraan iyo kale xitaa may hubin. Dee markaas sababtaasaan u leeyahay xilku dee waa meerto, waa laga qaadi karaa qofka, laakiin sababtaasaa aan u leeyahay waa sharci darro. Qof hadduu qayliyo uu yidhahdo dee warkaynta libaax baa ku jira balkaale eega, dee in lala arko weeyi, ilaa waxbaa loo diray. Haddii si aan waxba laga qaadin oo la caburiyo, marka dambe la maxaad u hadlaysaa xilkaa laga qaaday, dee waxaan u arkaa sharci darro, waana qodob ka hor imanaya runtii sarrayntii sharciga iyo la dagaalankii musuqmaasuqa.
Dhanka kale, Cali Xasan Cawaale, xogayihii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxa uu sheegay in ciidamada booliska ee ilaalada u ah dowladda hoose ay kula kaceen tallaabo uu sheegay inay sifada sharciga ay baalmarsan tahay, waxaana uu sheegay inuu arrintaasi u gudbiyey taliska ciidanka booliska Somaliland. Waana kan isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo iyadana aadaan u cambaaraynayaa gaadiidkaygii ama gaadhigii aan watay anoo shaqadii xafiis ku jira in si sharciga baalmarsan askarta dowladda hoose amar loo siiyey. Ma garanayo cid amar loo siiyey, lakin arrintaa taliska guud baan u sheegay, waase sugayaa waxay kaga jawaabaan insha Allahu biidnillahi kariim.
Xogayihii dowladda hoose caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale sidoo kale waxa uu mar kale ka hadlay bal sababta keentay in mar kasta khilaaf soo kala dhex galo xogayaasha loo soo magacaabo dowladda hoose iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaana uu yidhi:
Horta maanta waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa ama wasaaradda arrimaha gudaha usoo jeedinaya, kol hadday sidanba tahay waxba yaan xogeeye la geenina, maayarka cid ha magacawdo xogeeyaha. Haddii mar kasta xogeeyaha uu isagu doonayo loo keenayo, wuxuu doonaya haddii loo sameyn waayo, markuu ka cawdo in xogeyii loo bedelayo, dee markaa waxay ku qurux badan tahayba kan dambe iminka la keenana dhibtaan la kulmin buu la kulmayaa, cid la shaqaysa ma helayo. Waxba yaan xogeeyo loo magacaabin dowladda hoose, dee agaasimaha maamulka waxa xogeyaha ka dhigto maayarku ha magacawde, kolley ku dooni baa loo keenayaa haddii dee wixii la doonay loo fulin waaye.
Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadistan maanta lagu sameeyey xogayihii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu kusoo beegmaya wakhti dhowaanun ay ahayd kadib markii xogayaha dowladda hoose uu la hadlay warbaahinta, islamarkaana uu soo bandhigay waraaqa foojariya oo uu sheegay in sifa sharci darra ah loo saxeexay. Xogayahan maanta ay xilka ka qaaday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa xogayihii lixaad ee soo mara dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.